Maxamed Abiib codkayagu ku fadhiya. Haddaan ree Awdal nahay, annagaa dooranay. Ree Sheekh Isxaaq ma dooran, coday leeyihiin kuma fadhiyo. Xildhibaanadoodu la mid yahay, madaxweynahoogu la mid yahay. Ammaan hana siin. Haddii ammaan na siin waayaan, annagu Awdal baanu nahay, kuwii dowladda dhisanay, dowladdu waanu nacnay.
Waxa weeyaan, haddii Maxamed Abiib la dayni waayo oo buuggiisa mar walba la kicinaya laga hadhi waayo, annagu waxaan nahay gooni googasad baan noqonaynaa.
Inay cagajuglayn, hayb kala sooc, kala dil, faqooq.
Muuse ma aha nimad magacowday, digreeto kumaad keenin, dad buu xasaanadoodii iyo sharaftoodii wataa.
Annagu waxaan wada leenahay dawladda. Haddii aanu isku fahmi weyno, gobol baan Awdal baa lanayna.
Waxa weeyaan, xildhibaankan meesha digannay annagaa codkayaga la weydiinayaa.
Dhanka Somaliland waxaa saacadihii ugu dambeeyey aad u karkaraya arrinta xildhibaan Maxamed Abiib. Faadumo Aadan oo ah xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah Waddani ayaa waxa ay sheegtay in Samaroonka qabiilka la leeyahay haddii ay wax diidaan ama wax loo dhimo aan la dareemaynin. Faadumo Aadan ayaa dhaliil adag dusha uga tuurtay beesha Samaroon, ay ku sheegtay haddii dhib loo geysto inaan la arkaynin, iyagoo ka falcelinaya, iyagoo wax iska diiday, isla markaasna macnihii waxa ay qabaan aan la ogaan karin. Waxay tilmaantay in dadkaasi la iibsan karo oo lacaga yar intoo la siiyo, ma arkayse, lagu iibsan karo, dhibkoodana ay ku qarsanayaan. Faadumo waxay sheegtay in Maxamed Abiib, xildhibaankaasi ka soo jeeda gobolka Awdal ee Somaliland ka tirsan, loo bursanayo dad la'aan, inaanay jirin dad soo garab istaaga oo caawiya oo ma arkayse macnihii dhahaya xildhibaankeenna annaga ayaa dooranay, annaga ayuu naga dhashay. Sababna ma jirto ayay leedahay, sida warka ay u dhigayso, in beesha Isaaq oo ma arkayse ka tirsan beelaha Somaliland ay xildhibaan beel kale xasaanadda ay uga dhigto iyadu, xildhibaankaasoon Isaaqu aanu soo dooran. Faadumo Aadan ayaa ku biirisay qayladhaanta lagu difaacayo Maxamed Abiib oo ma arkayse lagu xadgudbay maalmihii ugu dambeeyey, oo laleeyahay xasaanadda ayaa laga qaadayaa, oo beesha Isaaq rag ka tirsan ay ma arkayse dhaadaanka u qaateen. Waxaana hadalka Faadumo Aadan ka midka ahaa sida aad dhegaysanaysaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow.
Waxaan baaq uga diraya beesha reer Sheekh Isxaaq ooy gardarradoodu iyo dhagahadalkeegu nagu farabateen, oo marba maxaan ku dhadayna ka yara hadluu raadsanaysa. Maxamed Abiib codkayagu ku fadhiya. Haddaan ree Awdal nahay, annagaa dooranay. Ree Sheekh Isxaaq ma dooran, coday leeyihiin kuma fadhiyo. Xildhibaanadoodu la mid yahay, madaxweynahoogu la mid yahay. Ammaan hana siin. Haddii ammaan na siin waayaan, annagu Awdal baanu nahay, kuwii dowladda dhisanay, dowladdu waanu nacnay. Ree Sheekh Isxaaq baana nuu nacnay, nuuga taganaa. Ammaan ha naloo siiyo xildhibaankayga. 13-ka xildhibaan baan sheegayaa, ha soo dareeraan, ha yimaadaan gobolkii laga doortay, gobolkii looga cadeeyey, ha looga yeedho, ha yimaadaan. Haddii xil la qaadayana oo xasaanad la qaadayana, madaxweynaha meesha ku gaboobay xasaanad ha laga qaado, haddayna qabyaaladahayn.
Anagu reer gobolkan Awdal dadweynaha ka soo jeeda haddaan nahay, inaanaan raalli ka ahayn inaa xildhibaankayga laga qaado xasaanadda. Wax dembiya ou galay oo lagaga qaadaana meesha ma jiro. Waxay indhuhu arkeen biilkuu gooyaan.
Xildhibaankayaga ma ogolin wax ku ciyaara in dib loo celiyo, ma ogolin. Diyaar baanu nahay, waan garab taagannahay. Wax alle wuxuu go'aamiyey waan ku wada raacsannahay. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Xildhibaankayaga annagaa doorno, u fadhino, u taagan.
Horta in xasaanada laga noqdo waa qalad, mana ogolin. Annagaa dooranay, annagaa habeen u taagnayn, annagaa maalin u taagnayn. Ilaahayna kama qaadin, lagamana qaadayo, mana ogolaanayna annagu. Waa annagaa dooranay, annagaana jecel, annagaa ku jecel Maxamed Abiibow.
Balseed u aragtaa xildhibaan Maxamed Abiib oo xasaanadii lagala noqonayo?
Waxaan u arkaa khalad. Waxa weeyaan, shicibkii doortay baan nahay ee gobolka ree Awdal, ma ogolin mana qaadan karno. Haye, waxa weeyaan, xildhibaankan meesha digannay annagaa codkayaga la weydiinayaa, gobolka Awdal uu ka soo baxaa la weydiinayaa. Taa ma ogolin.
Annagu haddaan nahay shicibka reer Awdal iyo hooyooyinka, annagaa ninka soo saarnay, annagaa doorannay. 13-ka xildhibaan haddii mid laga qaado xilka, 13-kuba waxay imanayaan gobolka Awdal.
Maxamed Abiib waa nin laga soo doortay gobolka Awdal, waa nin u jooga gobolka Awdal. Waxa saanada laga qaadi karana ma jirto, waxaan ogolnahayna ma jirto. Waa nin gobolka Awdal u dhashay, beesha dhexe ee uu wada leenahay dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland naga wada dhexayso. Annagu waxaan wada leenahay dowladda. Haddii aanu isku fahmi weyno, gobol baan Awdal baa lanayna.
Somaliland waa la wada leeyahay, shaksi ma laha. Laakiin waxaan arkaynaa inay beeshii dhexe
Ay kelideed ku biyo shubatay inay cagajuglayn, hayb kala sooc, kala dil, faqooq, ka hadlo, cabudhi inay leedahay. Ma caburin kartiin. Xusbigan wuxuu ku yimiday, ninkani cod buu ku yimiday. Ninka ree Awdal eed kelidii kala furbaxdeen iyo Awdal oo dhan eed leedihiin qabiil buu dabada ku wataa iyo ree hebel, waa qabiil oo ree hebel. Gobolkan wuxuu ka soo jeedaa Awdalna 13 xildhibaan baan ku leenahay. Innigaa dhowr iyo 60 nin maraya, caanahana iniga maxay eday maanta daadanayaan. Annaga waxba nagama daadanaya, waxba kuma qabno, nabadgelyaan keliyaan ku qabnaa gobolka.
Sida ay u gooday maxay ahaydaanay Laascaanood ayaan annaguna uga go'aynaa. 13-ka xildhibaan baa layska soo dareeriyo, layska soo dareeriyo. Ma aana xildhibaan keliya sheekadu, waa 13-ka xildhibaan, waa mid keliya.
Waxaan leeyahay xildhibaan Maxamed Abiib, dadkaagaa ku jecel oo dalkaagaa ku jecel oo ciiddaadaa ku jecel oo ummaddaadaa ku jecel oo ree Awdal oo dhan baa ku jecel. Waxaanu ku leenahay dalkaaga kaale oo waddankaaga kaalaya oo waddankiina kaalaya. Midda kale waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland midnibaa mid lagu yahaye. Haddii gobolka Awdal inta ka dhex joogta aad ka qafooftaan ood eegtaan, dib u eegtaan, dee annaguna xamaasadeedu aad ba u kici.
Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal, muxuu anagu waxaan raacsannahay Maxamed Abiib. Waxaan raacsannahay haddii wax la wada yeelan waayo Somaliland, Somaliland ma noqonayso. Meesha laga aasaasay Somaliland waa gobolka Awdal. Haddii wax la wada yeelan waayo, Laascaanood imika way goosatay. Faratoon kursigiisana annagaa xaq u leh.
Waxa weeyaan haddii Maxamed Abiib la dayni waayo oo buuggiisa mar walba la kicinaya laga hadhi waayo, annagu waxaan nahay goonigoogasad baan noqonaynaa. Halkay tagtay Laascaanood baan maraynaa maanta laga bilaabo.
Maxamed Abiib geedna xidid la'aan ma baxo. Gobol Awdal la yidhaahdo oo Somaliland miisaan weyn ku leh ayuu ka soo jeedaa. Xasaanad bulshuu sitaa. Muuse ma aha nimad magacowday, digreeto kumaad keenin. Dad buu xasaanadoodii iyo sharaftoodii wataa, rag buu matelaa. Gobol Awdal la yidhaahdo oo Somaliland haddii laga waayo ayna Somaliland hayn ayuu matelaa. Waa halkii Somaliland lagu aasaasay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan baaq uga dirayaa beesha reer Sheekh Isxaaq oo ay gardarradoodu iyo dhagahadalkeegu nagu farabateen oo marba maxaan ku dhadayna ka yara hadluu raadsanaysa. Maxamed Abiib codka iyagu ku fadhiya. Haddaan ree Awdal nahay, annagaa dooranay. Reer Sheekh Isxaaq ma dooran, coday leeyihiin kuma fadhiyo. Xildhibaanadoodu la mid yahay, madaxweynahoogu la mid yahay. Ammaan hana siin. Haddii ammaan na siin waayaan, annagu Awdal baanu nahay, kuwii dowladda dhisanay, dowladdu waanu nacnay. Reer Sheekh Isxaaq baana nuu nacnay, nuuga taganaa. Ammaan ha naloo siiyo xildhibaankayga. 13-ka xildhibaan baan sheegayaa, ha soo dareeraan, ha yimaadaan gobolkii laga doorto, gobolkii looga cadeeyey ha looga yeedho, ha yimaadaan. Haddii xil la qaadayana oo xasaanad la qaadayana, madaxweynaha meesha ku gaboobay xasaanad ha laga qaado. Haddayna qabyaalad ahayn, qabyaalad haddiina reer Sheekh Isaaq u jeedin, ha ka qaadaan madaxweynaha. Maca salaam.
Maxamed Abiib waa xor, waddankiisu xor yahay, dadkiisu xor yahay. Annagaa madaxweyne u dooranayna, annagu madaxa noo saaran yahay. Maxamed Abiib noo soo fasaxo, noo soo daabaan leenahay. Cali Xaamid Jibriilna waxaan leeyahay walaal afku kuma go'o.
Wax miidho ma doonayno, wax maxay ahayd aflagaadeeye ma doonayno, wax hayaanadeeye ma doonayno. Annagaa ku qanacsan. Inta kale halkaa fadhidaana inay noo soo raacdaan jecel lahay.
Maxamed Abiib weligii waa Maxamed Abiib. Maxamed Abiib buu weligii ahaanaya, weligii Maxamed Abiib buu ahaanaya. Aniga waa xildhibaankayga, kuma dooran qabiil, kuma dooran muxuu ahaayey aqoon. Waxaan ku doortay codkarnimadiisa, ma sida gobolka uu ugaga hayo lexojeclo uga hayso, weligiina wuu uga lexojeclo, wuu u lexojecloonayaa.
Maxamed Abiib waa nin walaalkay, waa nin naga mida. Wax alla wax laga guri karaa ma jiro. Sidii maxayday sood uma kala jabayna haddaad warkaa keenteen.
Ma rabno in maxay hayday lanaga qabyaaladeeyo. Annagaa ku jecel, annagaa doorannay, dalkayagaan ku doorannay. Annagun baana ridi karna, annagun baana dhisi karna. Cid kale oo naga taabatiyo cid kaleo naga gulguushaana ma jirto.
Dowladda sharafta le waxaan ka coshanayaa ninka Maxamed Abiib waa nin annaga naga soo jeeda, waa nin gobolka Awdal matalaya, waa ninka keliya annaga noo taagan. Ma ogolin inaan lala hadlo, ma ogolin inaan wax lagu idhaahdo. Biliis madaxweyne Maxamed Abiib hana loo daayo.
Wixii Sool ku tagtee ka daaya qujaqujaynta, ka daaya qujaqujaynta. Haddaad ka dayn weydaan, haddaad ka dayn weydaan, waxaad ka dheeftaan waxba ha naga siinin.
Waxaannu leenahay haddii sidaa ciddiuska geed loogu geysto, wallaahi bilaahi tallaahi qorigaannuu qaadanaynaa maahe dhiiggaannuu shubaynaa.
Sheekadii Somaliland way dhammaatay. Maxamed Abiib haddaad ku meeraysataan, Maxamed Abiib iyo Somaliland waa isku miisaan.
Somalilan waa harag yaroo lagu wada hurdo. Adeer, saanta waa la kala goosan haddii saani loo wada joogi waayo.
Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay arrinta xildhibaan Maxamed Abiib oo dacwad lagu soo oogay, ayaa maanta mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee magaalada Boorama, waxaana wax ka weydiinay sida u arkaan eedda xeer ilaalintu ay ka gudbisay xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale hadal maalintii shalay uu jeediyey.
Halkaa waxaan u taagannahay Maxamed Abiib. Sabtiga magaalada maxaa gobolka Awdal gebigaagu waa xidhmaysaa. Samaroon siduu u dhan yahay, rag iyo dumar, waxaa loo soo joogsanaya Maxamed Abiib. Maxamed Abiib waa wadnahayagii, waa dhiigayagii, waa dhuuxayagii, waa reer kanoo. Miyuu ini dhibay Maxamed Abiib? Waad ka wada qaylideene. Maxamed Abiib annagaanu rabna, annagaa doonayna, annagaa saarannay, halkaa buu taagnaanaya. Waxa uu dhacayay, waxa hoos u dhacayay, wax la ridaya midna ma jirto. Waxaan leeyahay, waar dee Maxamed Abiib kunii ka wada qayliyey waa maxay? Waa hal shakhsiye. Ma Maxamed baa ka wada qayliyada, ka wada xanuunsateen? Allah ina caafiya. Maxamed halkaa buu taagnaanaya. Maxamed Abiib ha noolaado. Waa dhiigayagi, waa dhuuxayagi, waa wadnahayagii.
Annaga si weyn bay noo damaqday. Waxaan u kala hadhaynana maaha, waxaad ka yeelaynana maaha. Waa xasaarad baad sheegaysaane, idinkuma dul saaran, annagaa dul dhignay, waanan ku haysannaa, waanan jecel lahay. Annagaa ku soo dhowaynayna gobolka Awdal. Hadday Somalilan doonaysa inay sii jeesato, faraha ka qaada, faraha ka qaada Maxamed Abiib iyo inta lamida oo wixii Sool ku tagtee. Ka daaya qujaqujaynta, ka daaya qujaqujaynta. Haddaad ka dayn weydaan, haddaad ka dayn weydaan, waxaad ka dheeftaan waxba ha naga siinina. Haddaad ka dayn weydaan gujagujada iyo madax taabashada, idinka ay ugu daran tahay. Assalaamu calaykum.
Ina yaroo loo cagajugleeye maaha. Halka madaxweynuhu taaganya baa annaga noo taaganya. Maxamed Abiibna waxaan leeyahay, waan ku soo dhowaynaynaa, dhiiggayagana annagaa kuu hurayna. Yaa loogumana cagajuglayn kara Hargeysadee, Hargeysa looguma cagajuglayn karo. Annaga waxaan ku idhi, haddii ay iyagu kuu cagajugleeyaan, annagaa kuu taagan.
Waxaa la dhiilow buuxsamo oo dhiilka layska daajo, dhooqaysi ayaa ka dhaansan. Loodaan biyo dhowran oo dhex martee, dhooqaysi ayaa ka dhaansan. Aarsamaro annugu ma jabo haddaad iska nimto. Sameecaddiinna uunbaad iska disheen. Dawladda aynu wadanayna ummadda Soomaaliyeed mana wada dhanno, umana wada dhanno. Reerkaan jaarkanahay, ninka u jaarka ee maxay tahay waxaa samaynayo dee ee sidaa samey dowladnimadeenni aan dhisannay, aan ku heshiiskeenan ku hagaajisanay iska duminayow. Dee loodaan biyo dhowran oo dhex marta, dee haddaad iska dhooqayseen, magacnimadiinnina ku jabtay.
Maxamed Abiib cid xisaanada ka qaadi karta ama u dhowaan karta ma jirto. Waa la dareensan yahay, beesha dhexe 61 xildhibaan ayay ku leeyihiin. Hadday sidaa noqotona, 61 kooga xildhibaan baa u talin, annagana 13-ka xildhibaan baa noo talin. Somalilan in badan baa been iyo maaragtay masuq maasuq ay dhex socotay, beenna laysku sheegayey. Saa la ajligeed maanta maantadii been laysku sheegayay maa dadku way garaadaysteen, caqli bay yeesheen, wax badan way fahansan yihiin. Haddii nabadda la wada ilaashan waayo, dee gobolka Sool halka uu maray ayay gobollada kalena marayaan.
Door sheekadii Somalilan way dhammaatay. Maxamed Abiib haddaad ku meeraysataan, Maxamed Abiib iyo Somalilan waa isku miisaan. Maxaan ku idhahdaa, xildhibaanada reer Awdal oo dhani waa isku miisaan iyo Somalilan. Haddii aad maanta ku safaadaan raggaa reer Awdal, haddaad ku safaadaan, inniguna wax alla waxaan wada yeelanaynaa ma jirto. Iidoorow, si qaawanan, si qaawan baan wada hadlaynaa, si qaawan. Yaa wixii la malmaldahayay way dhammaatay. Wax Somalilan la yidhaah ma jirto. Hooyadiinu sheega, hooyadiin. Haye, saasaan leenahay, saasaa loo wada hadlayaa, qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Iidoorow, naga daaya ruwaayadda. Wax alla waxaan wada yeelanaa ma jirto. Cashuurtayadana noo daaya, cashuurtayada noo daaya. Cashuurtiinnu ha nugu filaato, cashuurtiinnu ha nugu filaato. Sog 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 sog. Ciisa bidiinu, Ciisa bidiinu wa Muusa bidiinu.
Taagan habeen iyo maalin, xil laga qaadi karaana ma jiro, lagamana qaadi karo. Waxaa la yidhi doqon maalinta iyo geesi miliqsi barta waa isla miirdiidmaan. Gallin baadna sarsarteen, sarma badanna dhibiibi baa laga qaadaa. Ma dhacayso, mana dhici doonto. Nin waliba wuxuu haraggiisa yar uu laaban. Somalilan waa harag yaroo lagu wada hurdo. Adeer, saanta waa la kala goosan haddii saani loo wada joogi waayo oo la waxlooda cuni waayo oo wax wada yeelan waayo. Soo dhowaynta Maxamed Abiibna, Booramoo dhan baa soo dhaway, Samaroonoo dhan baa soo dhawaynaya, nin kaliya ma soo dhawaynayo.
Somalilaanta dhexe laydhaa ama beesha dhexe mid baan leh: haddaad doonaysaan inaad xagxagataan hormuudkayaga ood kolba mid eryataan, taa yeeli mayno, waan ka soo hor jeednaa. Soo dhowayntiisa waxaa waaye in meherada la xidho, la soo dhoweeyo sida ugu meeqaam iyo martabad sarraysa waa in loo soo dhoweeyaa.
Waar Maxamed Abiib xiniyuu ku joogaa, xiniyaha Samaroon buu ku joogaa meesha.
Soo dhowow.
Ciiddaa kuu kacaysa oo ummaddaa kuu kacaysa oo Awdaloo dhan baa kuu kacaysa oo ciyaal iyo ciroole baa lagu sara taagan yahay. Dalkaagaa lagaa jecel yahay ood wax ku tahay. Midda kale waxaan leeyahay xukuumadda dhexe ee laleeyahay waxa laga xilka laga qaadayaa, dee lagama qaadi kara. Awdal baa xiniyeega la taabtay haddii la taabtay ninkaa. Midda kale waxaan kaloo leeyahay maanta waxaan leenahay mudan madaxweyne ayaan leenahay, haddayse berri xaaladdu qadhaadhaato qori baa dabada layskaga loo noqon maysa taas. Oo waxaan ku idhi dalka iyo danta ayaa walaal lagu yahay. Haddii laakiin aad garan weydaan, annakuna garan mayno, waannu ka tallaabsanaynaa berritoole haddii Allah awoodda laydmo. Waxaan leeyahay mid baan ku soo koobayaa, ha laga tanaasulo taa la wado. Haddaad tanaasuli weydaan, annakuna tanaasuli mayno, doonina mayno dawlad gumaysiya, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, hala kala xisho.
Markaa waxaan leenahay haddii la taabto, annagu waxaan ku idhi xooggayaga ayaan ku abaalmarinaynaa, maadaama oo mataqaannaa midkii keliya ahaa ee noo hadlayey ee haldoorkaygana eeganaynay. Haddii hal erey oo keliya la idhaa, haddii hal erey oo keliya la idhaa, kukaajaan u aqaanaa ninka dhigta taabta mataqaannaa ey ninkaasoo keliyaan eegannaa, ninkaasaa hadla. Markaa mataqaannaa ey haddii la taabto, mataqaannaa anaa lay taabta.
Aragtay kuwa u badan ee la kulma madaxda Soomaaliya, kuwa u badan ee musuqa iyo korrubshanka lunsaday, kuwa u badan ee ciidankii qaranka fasaxay, kuwa u badan ee ummad dhan oo muslina xasuuqay waa iyaga. Sababta keentay in xildhibaan laga qaa sharciga iyagana xalaaleeyey, kuwana xaaraan ka dhigay, waxa weeye sababta calam su'aal baa hor taalla.
Muuse iyo xukuumaddiisana waxaan leenahay annagu beeldhexe ma jawaabayno, beeldhexe waxba kuma nudarsan, xukuumad baan ku darsanay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa garhwadan ka ahaa nimankii dastuurka qoray. Nimankan aad maanta u goodinaysaa waa Somalilandaba nimankii wax ka dhigay. Markaa waa la leeyahay madaxweyne, awrkan aad sido dhig, heeryadiisa dhig, doorashada qabo, dalka doorashadiisa qabo. Gobolkan Awdal waxaad ka doonaysaay ma noqonayso.
Waxaannu leenahay haddii sidaa ciddiuska geed loogu geysto, wallaahi bilaahi tallaahi qorigaannuu qaadanaynaa maahe dhiiggaannuu shubaynaa. Adeer, gobolkani wuxuu leeyahay dhallinyar haween ah iyo dhallinyar maxay adanayna maaha, kuwaasaana u dagaalamaya, dhiiggoogana u shubaya, kowna anigaa ka ah. Haddii mar walbaaba labeenteeda iyo waxgaradkeega la juqajuqeeyo oo saraakiishayadii aannu ka samri la'ayn haddana naloogu daro raggii aannu annaga magacayaga ku joogay amba dhiiggayga ahaa, adeer waxaan ka seexanayna maaha.
Inanka maxay ahayd xildhibaanka laga dhaadhicinayo ee xildhibaan baan ka tuurnay iyo maxay bay ka tuureen ku leeyihiin, gobolka Awdal baa doortay. Gobolkaagu hadduu ku tuurun baad tuuran tahay walaal, haddaana tuurnayna ma tuurid. Shaarkaygii baad xidhan tahay, farteedii baad ku joogtaa, ha liicin hana jabin, dalkaagana ku soo dhowow. Far dambe iyo xildhibaano dambe halka ka soo baxa gobolka Awdalna waa tii lagu kala tegayey. Halkaa taagantaan taagana, gobolkaagana adkayso, shamiiskaagana caddayso, ha u welwelin, annagaa kuu nool, gobolkaagana ku soo dhowow. Alow salaamu calaykum. Saaru dhowayntaadana ilaa maandilo in ka shaysa Gebile shishadeeda oon kugu yimaada mooyaane in ka sugaysa iga sugin. Soo dhowow waan kudhi inaadeer.